Nabad baanu u baahannahay. Social mediaha nalaga joojiyo. Waxaanu dacwo ka nahay waa social mediaha. Sanaag waxaa ka taliya ninka gudaheeda jooga oo subax walba waxay ku soo baxayso og oo waxgarad kale. War Sanaag nin garbood iyo guurti bay leedahay. Hadday wada joogi kara waayaan, kuwaasaa ka tashanaya, laakiin nin dabadda ka joogaa ka talin maayo. Waxaan baaq labaad u diraya haweenka iyo dhallinyarada. Haweenow, innagaa haddii dhibaato dhacda baraka'ayna, innagaa baaba'ayna. Dhallinyaro, idinkaa qoriga laydiin dhiibaya, idinkaa dhimanaya, idinkaa qalinka intaa turtaan qoriga qaadanaya. War nin xabaal galay oo waxa qofku marka dhibaata ay soo culaysayso ha dagaalamo, laakiin nimaan culaysayn oo colaadi u muuqan inuu nimcadiisa daadiyo oo yidhaahdo colaad baan uga gudbayaa, wax macnaa ay kuu samaynaysaa ma jirto. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay ururka Damal, xalinta khilaafaadka ka shaqeeya. Waxaa haweenkan ururka Damal maanta isu taageen oo ay halkan u taagan yihiin oo haweenka inta maqan ay ku matelayaan gobolka Sanaag nabadgelyadiisa in gacmaha laysu qabsado. Haweenkan oo ah xaaladaha gobolka iyo nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa kuwa u dhuun daloola, ma aha kuwa intay aqalkoodii ka soo baxeen saxaafadda iska yimi. Waa haweenka habeen iyo maalin nabadgelyada u taagan, waa haweenka habeen iyo maalin ku hameeya inaan gobolkooda nabadgelyo darro ka dhicin. Waxaanu leenahay gobolku nabad buu u baahan yahay, colaad uma baahna. Gobolkani social media uma baahna, i arkoy imaqlayna uma baahna. Dhinac kasta cidda ka hadlaysa waxaanu u diraynaa gobolkani dhaqdhaqaaq colaadeed uma baahna, nabad buu u baahan yahay. Reer Sanaag horey u kala maarmi waayeen. Hadday kala maarmayaan oo kala maqnaanayaan ama Sanaagay kala go'ayso, horay u kala go'i lahayd oo loo qaybsan lahaa. Waxaanay ku kala go'ayn dadkani waa ehel. Dariskaaga Ilaahay baa kuu dooray, adigu ma dooran. Dadkan Ilaahay baa isu dooray, Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Waa dad ehela, waa dhashiya dhasheed. Qofaan qof wuxuu ahayni ma jirto. War haddaynu maanta islayno kala maarmi mayno. Run baynu isu sheegaynaa, inaynu been isugu sheekayno maaha. Kala maarmi mayno. Sanaag ninaan xaalkeeda waxba ka ogeynina inuu ka warramo maaha. Hadduu koonuhu doona ha ka soo hadlo, cidna maanta kala gaban mayno. Waxay haytolo dhibaatada Sanaag ka taagan dadka kicinaya. Annagu xogogaal baanu nahay. Cuqaasheedu colaad ma wado, guurtideedu colaad ma wado, dhallinyaradeedu colaad ma wado, haweenkeedu colaad ma wado. Laakiin Sanaag waxaad moodaa in darafyada layska soo tusayo. Waxba yaan layska soo tusin. Dadkana waa isku dan. Wixii umusha u dana ilmaha u dana. Waxa Sanaag u dana nabad, nabad baa u dana. Waa ehel, ehelnimadeeda lama kala qaybin karo. Maxay ahayd toy dhulku duubmi maayo, guuri maayo. Cidina intay Sanaag u adkaato cidda kale joogi mayso. Waxay inagu deeqdaa nabad, laakiin colaad inaguma deeqdo. Dadka isla Sanaag cid baa joogaysa, waxay noqonaysaa meel bahalagaleena, meel hubka lagula kala wareego, meel colaada lagu qaybiyo. Ilaahu ha ka dhigin, Ilaahu ha ka dhigin Sanaag. Ilaahu nabad ka dhig Sanaag, Ilaahu nabad ka dhig. Annagu guryaha yaga waxaanu uga soo baxnay oo habeenkii u gudnaa oo maalintii u hadhsan weyna inay Sanaag nabad hesho. Shakhsiyadda yada meeshaanu doonaanu ka degi karaa, laakiin Sanaag baa nagu weyn oo magaca Sanaag baa nagu weyn oo heliyadda Sanaag baa nagu weyn. Sanaag waa nabad. Waxaanu hambalyaynaynaa culimadeeda sidii hablii hore sheegeen. Waxaanu hambalyaynaynaa cuqaasha, guurtida, ningarboodka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada siday nabadda gacmaha ugu hayaan. Sanaag cid maanta colaad lagu hayaa ama cunsuriyad ku qabta ama la riixriixayaa ma jirto. Xogogaal baanu nahay. Nin waliba siduu doonuu gurigiisa nabadgelyo ugu nool yahay, waayo waxaa deeqday ehelnimo. Inagoo ama ciddii doontaa ha joogta, ehelnimaa deeqday. Wax kasta oo la sheegay ehelnimadaa ka weyn. Wixii Ilaahay kuu dooray cid kale inay kuugu abtiriso dhinacay tahay toona aniga waxay la tahay manaasib maaha. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan baaq labaad u diraya haweenka iyo dhallinyarada. Haweenow, innagaa haddii dhibaato dhacda baraka'ayna, innagaa baaba'ayna. Dhallinyaro, idinkaa qoriga laydiin dhiibaya, idinkaa dhimanaya, idinkaa qalinka intaa turtaan qoriga qaadanaya. War nin xabaal galay oo waxa qofku marka dhibaata ay soo culaysayso ha dagaalamo, laakiin nimaan culaysayn oo colaadi u muuqan inuu nimcadiisa daadiyo oo yidhaahdo colaad baan uga gudbayaa, wax macnaa ay kuu samaynaysaa ma jirto. Qabiil qof janno ku galay waa la waayey, laakiin janno wax lagu galaa qofka dadka isu ururiya iyo wanaagga iyo samatalinta. Reer Sanaaga waxaad leeyahay nabadda ku adkaada. Dhallinyaroy, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Ragga maanta dowladaha dhinacay doonaanba ha ka taliye joogaa, rag idinka shalay idin laaleeg bay ahaayeen. Mustaqbalkaa higsada inaad qalinka qaadataan oo biri dalka madax ka noqotaan. Qof waliba halkuu jecel yahay hadduu doono ha u kaco markuu madaxnimadiisa rabo, laakiin tan maanta inuu nabad kaga shaqeeyo oo nabadda ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Haddaad colaad kaga shaqaysid, gurigaad usii ordaysidna wax ka tari maysid, kanaad gubaysidna wax ka tari maysid. War nabad baanu u baahannahay. Social mediaha nalaga joojiyo. Waxaanu dacwo ka nahay waa social mediaha. Sanaag waxaa ka taliya ninka gudaheeda jooga oo subax walba waxay ku soo baxayso og oo waxgarad kale. War Sanaag nin garbood iyo guurti bay leedahay. Hadday wada joogi kara waayaan, kuwaasaa ka tashanaya, laakiin nin dabadda ka joogaa ka talin maayo. Aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.